Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal ayaa ka hadlay xarigga weriye Nuur Ismaaciil Sheekh oo muddo 9 maalin ah ku xiran magaalada Muqdisho. Nuur Ismaaciil Sheekh oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa maalintii sagaalaad ku xiran gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ehelada dhalay weriyaha xiran ayaa warbaahinta u sheegay inaysan garanayn qaladka uu galay wiilkooda ee uu ku xiran yahay. Sidoo kale ehelada weriye Nuur Ismaaciil Sheekh ayaa sheegay in iyadoona maxkamad lasoo taagin wiilkooda loo gudbiyey gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, taasina ay tahay mid sharci darro ah. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey xerigga weriye Nuur Ismaaciil Sheekh oo maalintii sagaalaad ku xiran magaalada Muqdisho.
Maantay taariikhdu waa 27 bisha 11aad 2018. Shirkan jaraa'id ee fursadda aan u helay saxaafadda wuxuu la xiriiraa wariye Ismaaciil Nuur Sheekh oo ahaa tafatiraha website-ka ee Shaaciye, isla markaasna qof xor ahoo qoraallo sameeya, qoraa uu ahaa, oo ku xiran magaalada Muqdisho muddo 9 casho laygu sheegay. Annaguna maadaamaan nahay xildhibaano golaha shacabka ah, waxaa naga saaran mas-uuliyad akhlaaqeed iyo moral inaan ilaalinno, protect garayno dadka loo awood sheegto oo loogu awood sheegto ayagoo cabbiraya ra'yigooda xorta ah, cabbiraya yacni aragtidooda gaarka ah, dalka ay ku nool yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin. Dadkaas inaan la protect gareeyo, la ilaaliyo, waajibaad baa naga saaran. Saasaanan shacabka aan ka tirsannahay oo golaha shacabka ugu jirno ayayna ka mid yihiin. Waxaan runtii cambaaraynaynaa in qof dastuurku uu siinayo xaq qodobadiisu inuu si xora ra'yigiisa u cabbiro, si xora dadku ay meel isugu imaan karaan, si xora ay u mudaharaadi karaan ayagoo ra'yigooda cabbiraya oo aan cunfi iyo xoog iyo qarbudaad wadin, in qofkaas loogu awood sheegto in ciidamadii ammaanka inta loo diro la yidhaahdo ha la soo qabto, xorriyaddiisii ha laga qaado, ehelkiisii iyo carruurtiisii xaqay ay u lahaayeen inuu la noolaado, waalidkiisii inuu u shaqeeyo xaqa uu ugu lahaa, in xabsi la geliyo. Arrintaasi waa cambaaraynaynaa. Arrin ku jirta dastuurka iyo shuruucda dalkan u yaallana ma ahan. Waa wax wakhtiyo hore lasoo minguuriyo, laga soo guuray. Yani ma sii hayn kartee ha soo dayso. Intaasba waa ugu baaqaynaa. Waxaana leenahay yacni xorriyadda iyo qofka laguma afduubi karo, waa qancin kartaa qofka.
Xarigga loo geysta suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ah mid aana ku cusbeyn gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona ay jiraan tacadiyo kale ee lagula kaco suxufiyiinta ka howlgala warbaahinada ku yaalla caasimadda Muqdisho. Shariif Yuusuf Cali, Saab TV, magaalada Muqdisho.